Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqeysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo lagu qasbay in uu aqbalo doorashadii Axmed Madoobe, shirka madasha wadatashiga oo Muqdisho ka furmaya, iyo qorshihii Villa Soomaaliya oo fashil kusoo dhammaanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu qasbayaa aqbalaadda doorashadii Axmed Madoobe, iyadoo markan ay u muuqato in uu jiro cadaadis guud oo la xiriira in madaxweynaha si guud loogu cadaadinayo in uusan marnaba ka hadlin arrinta doorashada Jubbaland iyo in uu shir ugu yeero Axmedoobe maamul goboleedyada dalka, taas oo hadda ay u muuqato in dagaalkii siyaasadeed ee hogaamiyaha Jubbaland uu mar kale aragti kale isku bedelay, Xasan iyo xukuumaddiisana ay qaadayaan tallaabooyin kale oo u muuqda inay isku raadinayaan ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa dhowr jeer oo kala duwan loogu baaqay in uu baadigoo midnimada ummadda Soomaaliyeed, maadaama kala tag qarka loo saaran yahay. Waxaana hadda ay u muuqataa in ra-iisul wasaaruhu uu raadinayo qorsho walba iyo sidoo kale madaxweynuhuba qorsho walba ay ku doonayaan qancinta Axmed Madoobe, iyadoo shir ka dhaca Muqdisho soo yimaadaan maamul goboleedyada ay ku xiran tahay sida dowladda dhexe u aqbasho doorashadii Axmed Madoobe iyo in Madaxweyne Xasan iyo kooxdiisu marna aysan ka hor iman hanaanka iyo qorshaha siyaasadeed ee maamul goboleedyada ay degsadeen, taasoo ka dhigan in sanad kadib Axmed Madoobe loo aqoonsan doono hogaamiyaha rasmiga ee Jubbaland, meeshan ay ka bixi doonto warqadii lagu soo xirayay Axmed Madoobe, ayna u muuqato in cadaadiskan ay ka shaqeeyeen Maraykanka iyo reer galbeedka oo si weyn u biritaarayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa u furay albaab mucaaradka, taasoo hadday u muuqato in uu helayo aragti kale oo siyaasadeed mucaaradka ugu soo jiito. Madaxweyne Xasan oo khudbad jeedinayey ayaa si weyn uga hadlay dagaalka khawaariijta iyo xaaladda siyaasadeed dalka, ayaa ku dhawaaqay gogol uu isugu keenayo siyaasiyiinta Soomaaliyeed si loogu midoobo dagaalka khawaariijta. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si talooyinkooda ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada noo degsan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa hoosta ka xariiqay dhowr qodob oo mudnaan la siin doono inta lagu guda jiro dagaalka khawaariijta si loo gaaro natiijo rasmi ah. Qodobadaas ayaa kala ah: dowladdu waxay mudnaanta koowaad ilaa saddexaad siin doontaa ciidamada qaranka, tayeyntooda, qalabeyntooda iyo horumarintooda. Nin lagu seexdo ha seexan, ciidamadeennu, dadkeennu idinkay idinku jiifaan, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mid labaad, shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaariij ah oo aan dalka, dadka iyo diinta midna u naxaynin. Waad ku mahadsan tihiin taageerada aad u haysaan una muujiseen ciidamada qaranka. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaariijta. Dhammaan balamihii aan galnay waxay caddaynayaan inaysan jirin cidda loogu dulqaadan doono garabsiinta khawaariijta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee ah in khawaariijta aanan isku haysan, balse aan isku hayno hanaanka loo dhisi karo dowlad dimuqraadi ah oo dalkeenna ka hirgasha. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta si aragtiyadooda ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan oo u mahad celiyey ciidamada qaranka Soomaaliyeed dagaalkaada kula jira kooxaha khawaariijta. Ugu dambeyntii, Xasan ayaa si weyn ugu mahad celiyey beesha caalamka, isagoo qiray inay garab isaag iyo gargaar dhan walba muddo dheer lasoo garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxay u muuqataa gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhalatay laba sababood oo la xiriirta in madaxweynuhu uu noqday garab la'aan markii uu beeshiisa garab weydiistay, sidoo kalena uu noqday mid aan taageero ka haysan siyaasiyiinta mucaaradka marka loo fiiriyo dagaalka xagjirka lagula jiro, iyo in uu lumiyey ee kala bar taageeradii shacabka ee ku aadanay dagaalka khawaariijta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in argagixisadu rafashadii ugu dambeysay ee ku jirto, ficiladooduna aysan cabsi gelinaynin. Madaxweynaha ayaa si maldaan u sheegay in siyaasiyiinta mucaaradka ay isku hayaan siyaasadda, ayna kala tashanayaan arrimaha la dagaalanka argagixisada dowladnimo dimuqraadi ah oo federaal ah, iyadoo qodobkan aad ay uga hooseysay sidii la filayay, kana dhigan yacyacood aan sal dheerayn.
Wakiilada caalamiga ah ee C6+ ayaa doonaya May ka hor heshiis doorasho, amni iyo siyaasadeed oo dalkan ee Soomaaliya si weyn uga tisqaada. Waana sababta xilligan soo dejisay madaxweynaha qaranka uu isugu yeero xubnaha mucaaradka ku ah dowladdiisa si uu talo u weydiisto, waxaana qayb ka ahaa dadka talada weydiisay, talada usoo jeediyey inuu la sameeyey mucaaradka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagu horay uga dalbay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu sameeyo isku soo jiid dhanka mucaaradka ah iyo in shir uu fidiyo si looga soo qayb galo loogana midoobo dagaalka argagixisada. Khudbadda madaxweynaha waan wada dhegeystay, waa khudbad macquul ah oo dhiirigelin mudan. Waxaan ku talinayaa in la ajiibo gogasha uu madaxweynuhu fidiyey oo lasoo wada dhoweeyo. Madaxweynaha hadba inta uu ogolaado in lagala shaqeeyo ayaa wanaagsan in lala qabto. Xaaladda uu dalku ku jiro waa mid nagu qasbaysa wadajir iyo midnimo, ayuu yidhi taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaanay hadda u muuqataa in dhammaan siyaasiyiinta mucaarad iyo muxaafadba aan loo kala haraynin taageerada dagaal ee dowladda kula jirta kooxda argagixisada ah, iyo in hadda meel iska dhigayo wax walba oo arrin siyaasadoo laisku hayay, ayna hadda u muuqato in si guud loo baritaarayo dagaalka khawaariijta. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta badan khudbadiisii ciidda uga hadlay dagaalka Shabaab iyo heerka ay gaarsiisan tahay ka go'naanshiyihiisa in laga guuleysto kooxdaas ayaa ugu horreyn aada u ammaanay ciidamada qaranka, isagoo u sameeyey ballanqaadyo muhiima. Xasan Sheekh ayaa khudbadda ku caddeeyey in wax kasta ay uga muhiimsan tahay soo afjaridda kooxda Shabaab. Waxaa naga go'an wax kasta iyo qiimo kasta inaan u hurno sidii loo gaari lahaa dhammaadka cadowga khawaariijta ah ee ummadda Soomaaliyeed oo hadda maraya rajadii ugu dambeysay, ayuu yidhi. Madaxweynaha oo si dadbanna u xusay weerarkii qaraxa loo adeegsaday ee Shabaab la beegsadeen kolonyadiisa ayaa yidhi: wax kasta oo dhaca nama cabsigelinaysa tallaabooyinkan naflacaariga ah ay sameynayaan khawaariijtu, ayuu yidhi madaxweynaha. Xasan Sheekh oo sii muujiyey sida uu dagaalkan uga go'an yahay ayaa intaasi kusii daray: anigoo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo madaxtinimo iyo sharaf aan yeelanayno inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna iyo midnimadeenna, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay ku kalsoon tahay ciidamada qaranka oo ka adkaaday khawaariijta. Waan ku kalsoonnahay in guushu dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa ciidamadeennu joogtaynta jidadkaasi, ayuu yidhi, iyo jihaadka adag ee lagula jiro khawaariijta. Xasan ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay mudnaanta koowaad ilaa saddexaad sii doonto ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu sheegay in la joogo xilligii loo midoobi lahaa soo afjaridda kooxaha argagixiso oo dhibaato ba'an ku haya dowladnimada dalka iyo diinta Soomaaliyeed ka dhexeysa ummadda Soomaaliyeed, ayna hadda u muuqato in madaxweynuhu uu qaaday waddo walba iyo si kasta oo dagaalka argagixisada loogu midoobi karo, taasoo hadda u muuqato inay suuro gashay. Lama oga siday ku hirgeli doonto gogasha madaxweynuhu uu fidiyey iyo sida mucaaradku ay jiibi doonaan ilaa inta Madaxweyne Xasan uu ka laabanayo dastuurkii uu bedelay, qorshaha doorasho ee keligiis uu ku dhegan yahay iyo hanaanka siyaasadeed oo weli si weyn laisugu haysto. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.